Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqiyo maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable, aniguna waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada oo kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka. Maamulka gobolka Bari ayaa meel fagaaro ah waxa uu ku gubay maandooriye lagu waday in la geliyo gudaha magaalada Boosaaso. Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaad sidoo kale wararkayga ku daawo doontaan qaar ka mid ah waalidiintii dhalinyaradooda tababarka looga qaaday dalka Eritrea oo ka falceliyey guddigii ee xukuumadda u saartay baaritaan ku aadan dhalinyaradaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, balse marka hore.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan.
Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto. Kulankaas ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen arrimaha ammaanka, doorashooyinka iyo biniaadanimada. Ra-iisul wasaare Rooble iyo ambasador Yamamoto ayaa kulankooda marka hore waxay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda oo iminka xukuumaddu ay ku holan tahay sidii loo fulin lahaa heshiiskii dhowaan la gaaray, iyo weliba iminka qaabka meesha looga saari lahaa tabashooyinka weli jira ee dhanka doorashooyinka. Sidoo kale Yamamoto iyo ra-iisul wasaare Rooble waxay ka wada hadleen arrimaha dhanka iyo ammaanka, howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada kala duwan ee dalka, iyo taageerada dhanka amni ee iminka ay dowladdu ay ka hesho dhanka iyo ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kale kulanka ra-iisul wasaaraha iyo safiirka Mareykanka ee Soomaaliya looga hadlay arrimaha biniaadanimada iyo sidii beesha caalamku ay xoojin lahayd taageeradooda dhanka biniaadanimada marka la eego deegaanada kala duwan ee iminka fatahaadu ka dhaceen, oo lasoo hadal qaaday arrinta Hirshabeelle iyo qaabka beesha caalamkuna dhankaasi ay qeyb uga qaadan lahaayeen in dhanka biniaadanimadan ay ka caawiyaan. Kulanka waxaa sidoo kale ku biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana labada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo Yamamoto oo sidoo kale ay ka wada hadleen qaabkii iminka loo fulin lahaa arrimaha ku saabsan heshiiska doorashooyinka oo dhinacyada heshiiskaas saxiixay oo ay ka joogeenba labada madaxweyne ee Hirshabelle iyo Galmudug iyo ra-iisul wasaare Rooble iminka ay warbixin ka dhageysteen Yamamoto, sidoo kalena ay gudbiyeen warbixin ku saabsan qaabka iminka heshiiskaasi loo fulin karo. Arrinta ugu weyn ee kulankan maanta looga hadlay waxay ahaayeen doorashooyinka iyo qaabka hore loogu dhaqaajin lahaa heshiiskii dhowaan la gaaray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa maanta uu kulan la qaatay safiirka ama danjiraha dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Yamamoto. Kulankaas uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ambassador Yamamoto waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka, amniga iyo guud ahaan arrimaha bani aadminimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in uu doonayo in doorashada ay ku dhacdo si dhaqsi ah, isla markaana uu ka shaqaynayo sidii dhammaan dhinacyada oo dhan ay ugu qancin lahaa sidii doorashada horey loogu wadi lahaa. Waxa uu sheegay in dhinaciisa xoojin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa uu ammaanay dadaalada iyo howlgallada ciidamada ay ka wadaan dowladda Soomaaliya ee militarigooda gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe, isaga oo sheegay in howlgalladaasi ay yihiin kuwo aad muhiim u ah, islamarkaana ay dowladda Maraykanku ay garab taagan tahay sidii Soomaaliya ay nabad u heli lahayd. Arrimaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrinta gargaarka oo runtii si weyn looga hadlay. Arrimaha kale sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha gargaarka, gaar ahaan daadadkii dhowaan ka dhacay Hirshabeelle iyo sidoo kale ayaxa ama aafada ayaxa oo had iyo jeer kusoo noqnoqota Soomaaliya, sidii xakamayn loogu heli lahaa. Kulanka kadib ayaa waxaa isna kulanka kusoo biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaana guud ahaan kulankoodaas maaragtay ina looga hadlay xaaladda dalka iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo maaragtay quseeya bani aadminimada.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Bari ee Puntlandna waxa uu maanta meel fagaaraha ku gubay maandooriyo fara badan oo la qorsheynayay in la geliyo gudaha magaalada Boosaaso. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaya Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada booliska gobolka Bari ayaa maanta meel fagaaraha ku gubay dhalooyin ay ku jiraan maandooriyaha qamriga oo horey ay ciidamadu howlgal ku qabteen. Maxkamadda darajada koowaad ayaa xukuntay in la gubo qamrigaasi, waxaana fagaaraha lagu gubay ku sugnaa taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta. Ciidamada ammaanka howlgalo ay ka sameeyeen magaalada iyo baraha kontaroolada ayaa qamrigan gacanta ku dhigay xilli loo waday magaalada Boosaaso, kadib markii lagu soo qariyey kaartooman si aysan ciidamada u muudin qamri, balse ay ku guulaysteen boolisku in ay qabtaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud ayaa boogaadiyey shaqada ay qabteen ciidanka booliska magaalada Boosaaso, waxa uuna digniin u diray dadka qamriga geliya deegaanada gobolka Bari. Taliska booliska gobolka Bari ayaa dhowr jeer waxa ay meel fagaaraha ku gubeen qamri fara badan, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ay xukuno kala duwan ku riday dad lagu soo qabtay qamrigaasi.
Guri cusub oo si casri ah loo dhisay ayaa maanta lagu soo bandhigay xaafadda South C ee magaalada Nairobi, sida warbixinta warkan uu kusoo diray waryahayaga Cabdulaahi Axmed Cali.
Waxaa maanta magaalada Nairobi lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay guri cusub oo shirkadda Marwa Properties ay ka dhistay xaafadda South C, gaar ahaan dhabarka dambe ee moolka Nextgen. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimaudiin, ganacsato iyo maamulka sare ee shirkadda Marwa Properties. Gurigan cusub oo lagu magacaabo Tah ayaa waxa uu ka kooban yahay afar qol, fadhi, jiko iyo musqulo. Waxauna sidoo kale guriga uu leeyahay lifti, motoorka korontada, ceelbiyood, suuq, dugsi qur-aan, iskuulle iyo goobo ay carruurta ay ku ciyaaraan. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay Yunis Maxamed oo ah qareyn, isagoona sharaxaad ka bixiyey sharci ahaan gurigan maanta lagu soo bandhigay xaafadda South C ee magaalada Nairobi.
Alxamdulilah, kan baaritaankiisa si fiican baan u sameynay. Dhulka waa nadiif oo qof weligiis wax ku qabsan karo male. Marka baaritaan intaasoo baaritaan baan ku sameynay. Baaritaanka dhawaanahan dhulka lex maaha, ilaa maxkamadaha laga baaraa, ilaa maxkamadaha maaragtay la yiraahdo kuwa dhaxalka ah. Waxaa dhaci karaa dhul maaragtay dad qaarkood gadeen oo qaar meel kale ka imaadeen oo maxkamadooda meel kale Nyeri oo kaleeto kasoo socoto oo intaasoo sano ka bacdi laga daba imaan karo. Marka noocaas kulli maxkamadahan ka baaraa, dhulkaan ka baaraa, meel kastaan ka baaraa. Marka saasaan u baaray, dhulku waa dhul xalaal oo wax fiican laga dhisay.
Axmed Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Cusmaan ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen faa'iidada uu leeyahay dadka doonaya inay iibsadaan gurigan.
Waxaa mahad iskale Ilaahi subxaanahu wa tacaala xafladan qiimaha badan kambanigan uu inoo soo agaasimay iyo showroomka aanu tagnay oo si fiican runtii aan usoo aragnay iyo meelaha kale oo ayadana aan soo marnay oon aragnay. Alxamdulilah. Marka dee kolley Soomaali baynu nahay. Soomaalida hadda baryahan waxay bilowday inay dhismaha iyo dhulkii iyo inay horumarin iyo ganacsiga ay kusoo boriyaan, sidii uu hadda lawyerka noo sheegay. Marka haddii runtii annagu dee Islii baanu degannahay, markaanu saaka halkan nimidna waxaan rumaba soo guurtaanba guryaha kalood leedihiin ma soo wada gadataan. Markaanu aragnay dee showroomka runtii gambaniga uu dhisay iyo qolalkii oon saaka kusoo wareegnay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ha barakeeyo marka hore.
4 sano dadku lacagta dhaqaalaha ku bixinayaan oo aan ribo iyo xaaraam ku jirin, fursad dahabiya weeye. Anigana ahaantayda aan dadka dibadda ku nool iyo gudahaba aan ka codsanayno in ay la ganacsadaan dadka walaalahooda, ay ka gataan guryaha. Fursad dahabiya weeye, aada iyo aada u wanaagsan in laga gato Marwa, rag qiimo leh oo runlowyaal oon garanayno in laga gato. Dadka gudahana ayagana waxaan leeyahay, wax allaale wixii aad qortaan ama aad dadka u sheegtaan, waa ogahay inaad samaynaysiin, sameeya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu idiin barakeeyo kambanigan.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee shirkadda Marwa Properties Maxamed Cabdi Cali ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey gurigan cusub, lacagta ay iibinayaan iyo sidoo kale waxyaaba uu ka kooban yahay.
Waxaan isku daynay marka in gurigan uu noqdo guri lagu daydo. Sidaas daraaddeed waxaad soo aragteen baan sameynay. Alxamdulilah, Ilahi baa mahad iskale, Ilahi baa noo hirgeliyey. Guriga wuxuu leeyahay masaajid, Meel kastoo dadka muslimiinta degeen waa in asaas masaajid u noqdo. Masaajidkaas oo ah tiirkii, magaranaysa, ama meeshii uu ka bilaabanaya, magaranaysa, dadka muslimiinta meelay degaan. Wuxuu kaloo leeyahay madrasad taxfiid qur'aan ah oo ayadana maaragta loogu talagalay dadka degan in ilmahooda bannaanka aadin. Waxaan u sameynay guriga mini market yar oo dadka aysan suuqa bannaanka u aadin. Guri walba wuxuu leeyahay parking, isaga aan baabuurka la daba dhigaynin. Waxaa kaloo guriga uu leeyahay borehole, ceel, maadaama South C biyo la'aan jirto. Waxaa kaleeto guriga uu leeyahay lobby dadka ay, magaranaysaa, runtii markii ay sugayaan liftiga ay ku nastaan, si, magaranaysaa, ay liftiga u sugaan hadduu jaam yahay. Liftiyada waa laba, hadduu mid hallaabo in midka kale markiiba uu shaqeeyo. Intaas kadib guriga wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo DSQ, kuwaad soo aragteen ah, iyo saddex qol iyo DSQ. Guryaha runtii waxaan isticmaalnay materialka inta badan waa European, waad aragteen. Alaabaha aan gelin oo dhan European bay u badan yihiin. Alxamdulilah, ilahi mahad iskale. Completion timekana waqti dhow in, ma garanaysa, aan dhamayn doonaan jecelnahay. Sidaas daraaddeed shirkadda waxay kaloo wadaa projectyo kale. Islii oo kale project bay ka wadaa hadda la bilaabay masaajidka Alamiin agtiisa. Waxay wadaa Lavington Riara Road. Waxaa kaleeto imaanaya project cusub oo hadda dadkii dhulalka gateen oo villas ah oo ku taala Sayid Kamow. Inkasta oo, ma garanaysaa, dadku ay leeyihiin apartment, laakiin in villooyin kasii fiican baan aaminsan annaga, sababtoo tahay waddadan bypasska mar dhow waa furmaysaa. Haddii ay furanto, insha Allah, haddii la yidhahdo, guryahaasna waxay leeyihiin suuq, masaajid, madarasaad, meel ilmaha ku cayaaraan, dadka waaweyn meel ay fadhiistaan. Waxyaalahaas oo dhan waa u sameynay, waana insha Allah mar dhow designka hadda waa diyaarsan yahay. Waqti dhow inaan xaflad u qabanay u dhowdahay. Dadkana guryaha aad baa loo gatay, wixii harna waa gadmayaan. Kadibna projectiga insha Allah phasekiisa labaad baa noo bilaabmi doono.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Duulimaadyadii Kenya iyo Soomaaliya isaga kala gooshayay oo in muddo ah xanibnaa ayaa maanta dib u bilaabay duulimaadyadooda. Warbixinta warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Waxaa maanta dib u bilowday duulimaadyada diyaaradaha u kala gooshi jiray Kenya iyo Soomaaliya kadib muddo bil ah oo ay hakad ku jireen duulimaadyada tooska ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya, waxaana si caadi ah u shaqeynaya safarada Muqdisho iyo Nairobi. Arrintan ayaa timid kadib markii 10-kii bishan ay dowladda Kenya shaacisay in ay qaaday xayiraadii ay bishii May kusoo rogtay duulimaadyadii diyaaradaha ee Soomaaliya. Waxaana ku farxay arrintan ganacsatada Soomaalida oo sheegtay in muddadii ay xayiraadu jirtay uu ganacsigooda soo wajahay khasaaro weyn. Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah waxaa xumaa xiriirkooda kadib markii dowladda Soomaaliya ay Kenya ku eedeysay in ay faragelin toos ah ku wado arrimaheeda gudaha. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhalinyaradooda loo qaaday tababarka ciidannimo ee dalka Eritrea ayaa ka falceliyey guddigii dhowaan uu u saaray arrintaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida warkan uu mar kale ku faahfaahinayo Ayuub Aadan Xasan.
Qaar ka mid ah waalidiinta ay ubadkooda ku maqan yihiin dalka Eritrea ayaa ka falceliyey guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waalidiinta ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn xubnaha guddiga, iyagoo ku tilmaamay inay yihiin kuwii markii horeba ku lug lahaa in ilmahooda la qaado. Waxay kaloo baaq u jeediyeen dowladda Qatar, iyagoo ka dalbaday inay caddeyso mowqifkeeda ku aadan ubadka la la-yahay, maadaama loo sheegay in loo qaadayo waddanka Qatar si ay u ilaaliyaan koobka adduunka oo 2022-da ka dhacaya dalka Qatar. Waxay kaloo ugu baaqeen qaybaha kala duwan ee bulshada in ay gacan ka siiyaan sidii ay ubadkooda dib loogu soo celin lahaa.
Waxaan meeshaan maanta ka caddaynaynaa annagoo ah waalidiintii awlaadda maqan ee Eritrea ku le-anaysa dhashay, rag iyo dumarba, hooyooyin iyo aabbayaal, sidii aan dowladda uga sugaynay war raxmad leh, war dareen lahay soo sheegtay. Warkaasoo ah nimankii shala diray oo geeyey meesha, oo wasiirka gaashaandhigu ka mid yahay, oo taliyaha ciidanka lugtu ka mid yahay, oo yidhi ciidan nagama maqna. Markii la weydiiyey, annaga ciidan nagama maqna. Guddiga noocaasay qabatay ra-iisul wasaaraha, dadka waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu han weyneed in meeshaas dhaawac ka soo gaaro ayaan u aragnay. Mana qanciyaan nimankaasu, nama qanciyaan, niman aan ku qanci karnana ma ahan. Dowladda Qatar had iyo jeer waxaana la yidhaahdaa Qadaraa ku lug laheed. Qadar iskama sheeginoo ma maanicinoo ma dhihin kuma lug lihin. Waxaan u aragnay maadaama ay ka aamustay inay Qadar ku lug leedahay.
Sabab ay Qadar leedahay ilmaheenna in lagu geeyo meesha ayaan annagu aaminsannahay. Magac Qadaraa lagu qaaday, magac Eritrea laguma qaadin. Ilaa iyo waqtigaana Qadar waa ka aamusan tahay.
Weli dowlad wax noo qabata ma anaan arag. Baarlamaanka, midowda musharaxiinta, ninkii maanta xil doonaya, kuwii hore maba doonayaan inay noo istaagaan. Ilmaheenna dhibaataysan shalana nala ka qayaamay oo khayaanada qaran nala ku sameeyey ee loo qaaday Qadar baa loo qaadayaa. Yaa in ilmaheenni loo doodo dhibaatada haysata ay noo istaagaan maanta oo maxaa tiraha naloo keeno, in naloo keenaan rabnaa. Markaan xaqiiqa raadin ma rabno, nin u tagoo soo daawado ma rabno. Ilmaheenu waa baaba'san yihiin, annakaa og, annakaa dhalnay, beerkaana daloola. Ilmaheenna wixii nool in naloo keenaan rabnaa. Ma rabno wax ka soo warrama iyo xaqiiqi raadin midna ma rabno. Ilmaheenni ha naloo soo celiyo, Ilaahay darti noogu soo celiya, idinkaa naga qaaday, noo soo celiya. Hay-adda xaquuqul aadanaha u dooda ha noo istaagto, Qaramada Midoobay ha noo istaageen, muslimiintoo dhamme ha noo istaagto, ha naloo keeno ilmaheenni. In naloo keenaan codsanayna maanta, codsi kale naguma jiro. Dowladda Qatar waa inay ka hadashaa ilmaheenni. Haddaan ayada lagu wadin, ha ka hadasho, meel ha iska saarto. Aniga layguma wadin darteena, dadkaasaa idinka xaday, idinka duufiya ha yidhaahdeen. Dowladda Qatar ha hadasho. Maxay u aamusantaa? Ilmaheenna darteed anala kaga waday, annaka sidaasaa ilmaheenna ku baxeen, ha naloo keena ilmaheenni, sidaas baan codsanaynaa.
Ninkii shalay asagu ilmaha qaaday, intaasna lalahaa wargeeriyo nolol mid ii sheeg laga codsanayey, hadda inuu yidhaahdo xaqiiqan kuu soo ogaanayaa, waxaan ku qanci karna ma ahan. Adduunkaan codsanaynaa, awalan Allaan codsanaynaa, adduunkaan codsanaynaa, beesha caalamka oo idil, xuquuqul insaanka dadka u dooda, bulshada rayadka, baarlamaanka Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro oo mas-uulah oo arrintaa wax ka gala unbaa waxaan ka codsanaynaa ilmahaas wixii dhintana naloo sheego, wixii harayna baqiyadoodii in la soo celiyo.
Cisho dhoweed annagoo banaanbaxayna ayaa maxaan idhaahdayey niman askarihina dileen, xabaday nagu fureen maalintii Jimcaha. Bishu hadda intay ahayd ma xasuusta, 11 iyo anigu ahayd ma aqaani. Ayaa maxaan idhaahdayey xabadana lagu bilaabay. Aniga xijaabkayga iyo maradii aan saaray madaxa ii saarayd ayay xabo iga qaateen, xabaduhu igala tageen. Kadibna askari ayaa maxaan dhahday bir igu garaacay, iguna maxaan dhahday kabahana igula joogjoogsaday. Jirhkayga oo dhan meel fayow ma leh, korka dhan waa imadoobaaday. Maxaan dhahday dhaawaca wuu igu yaalayo, gacanuu iiga yaalaa. Hadda maxaan dhahday annagoo ilmahayagii maxaan dhahday maqan yihiin, dowladdii aanu cabanaynana ay saas noogu tumatay oo dhib qabna, haddana dhib kale naloogu sii daray. Marka cabashadaasaan jeedsanaynaa. Maxaan dhahdayey weliba waxaan codsanaynaa nimanka jooga meesha la yidhaahdo Sayidka in naloo soo qabqabto. Haddii nala tusoon meesha aan tagno wejiyadooda waa naqaanaa raggii saas noo dilay.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Safiirka dowladda Jabuuti ee Soomaaliyana waxa uu ka hadlay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti.
Safaaradda Jabuuti ayaa ka warbixisay waxqabadka ciidamada nabad ilaalinta, gaar ahaan kuwa ka jooga Soomaaliya Jabuuti. Safiir Aadan Xasan oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa sheegay in ciidamadooda dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyeen muddadii ay joogeen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, asigoo sheegay in dadka deegaanka halkaasi ay ula baxeen magaca Hiil Walaal, islamarkaana wax badan oo wanaagsan ay halkaasi ay ka qabteen, asigoo sheegay in ciidamada ay ka qayb qaateen nabad soo celinta Soomaaliya iyo sidii walaalahood ay garab uga sii lahaayeen.
Su-aashaas waa su-aalo aada iyo aada u adag kolka laga eego sida aad u tiri. Annagu matalaad uma joogno, waxaan u joognaa waxqabad. Guud ahaana AMISOM waxa loogu baahday waa waxqabad. Jabuuti markay noqotana waa kasii xag jirtaa. Ciidanka Jabuuti inaanu matalaad u joogin, Soomaalidu iyagaa u baxshay Hiil Walaal. Dhulka ay joogaan waa dhul ay xoreeyeen. May xoreynin oo kale haatee, waxay la dhiseen dadkii joogay maamullo, waxay la dhiseen ciidan. Markii ugu horreysay ee la maqlo ciidamada macawisleyda ah waxay ahayd markii ciidamada Jabuuti ay yimaadeen, yacni in dadka la abaabulo Oo dadka Soomaalidu waa dad kartile inay cadowga iska celiyaan, fursad loo siiyo inay iyagu dhulkooga difaacdaan, gadaalna laga kaalmeeyo. Ciidanka Jabuuti buu ahaa wixii fikirkaas dhaliyey. Ciidanka Jabuuti wuxuu ciidamada kala qayb qaatay dhismaha xataa xarumahooga. Haddaad wareysato xeradii weyneyd ee Beledweyne ee Lamagalaay, ciidanka Jabuuti iyadoo oo xataa dowladda Jabuuti aanay u soo dirin lacag ayay mishaarkooga iska ururiyeen oo dib ugu dhiseen xerada ciidanka, si uu ciidanka Soomaaliyeed ay ururinayeen, ay tababarayeen u helo ee walaalahoodii meel ay ku shaqayn karaan oo xero ay degi karaan. Waa tusaale un waxaan kaaga soo qaaday. Waxaa ciidanka maaragtana amar ku qabaan inay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda, haddii ceel la qodayo iyo haddii cadow la difaacayo intaba. Marka walaalow, sidaa tidhi, matalaad uma joogno ee waxaanu joognaa maaragtana inaan wax tarno, kolba waxtarka loo baahan yahay nooca uu yahayba.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Daraasad lagu daahfurayay adeegyada dowladda u qabato shacabka Somaliland oo maanta laga daahfuray magaalada Hargeysa, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Daraasadan waa mid socon doonta muddo 3 bilood, ay samarxaantan hirgelinteeda iska kaashan doonaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Hay-adda Shaqaalaha Dowladda iyo sidoo kale Hay-adda Maamul Wanaagga, ayaa ah mid ujeedadeedu daaran tahay qiimeyn lagu sameynayo adeegyada ay qabtaan wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Xilli hore Osaaka ayaa si rasmi looga daafuray halkan oo ah mid ka mid a howlka ku yaala hoteelka Casood ee magaalada Hargeysa, waxaana wadajir uga soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, madax ka tirsan hay-adaha dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socda rugta ganacsiga, howlwadano laga soo kala xulay wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale jaamacadaha dalka. Ugu horeyntana waxaa kulankaasi ka hadlay Cabdi Aadan Diiriye, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, isagoo u soo jeediyey wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda in si dhow ay ula shaqeeyaan kooxaha daraasadan fulin doona.
Farxad weyn bay noo tahay annaga hay-ad shaqaale ahaan iyo mashruuc ahaanba. In badan waxaa laga soo shaqeynayay 30kii sano ugu dambeeyay, waxaa laga soo shaqeynayay in la dhiso wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, institutionska. Capacity building badan baa socday. Waxyaabaha ugu weyn ee loo dhisayna waxaa ka mid ahaa inay adeeg wanaagsan bixiyaan. Marka doodeennan maanta, haddii Ilahay ka dhigo, service delivery assessment ayaan samayn doonaa. Haddii Ilahay ka dhigo, adeeggii baynu soo qiiman doonaa, adeeggii siduu u dhacayo, sida adeega loo fulinayo, adeeg bixinteenna siday wasaaradaha u fulinayaan, dadkeenu adeegano iyaguna isay ku qanacsan yihiin, inay ku qanacsan yihiin adeegyada ay helaan. Labadii dhinacba surveygana, haddii Ilahay ka dhigo, wuu saameyn doonaa.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, isagoona sheegay in daraasadan lagu bartilmaameedsan doono qodobo ay qeyb ka yihiin qiimeynta adeega la bixinayo, si ay u fududaata buu yidhi isla xisaabtanka iyo sidoo kale daafurnaantu. Waxaa kaloo gudoomiyuhu sheegay in marka ay soo dhammaato daraasadan ay ka dhalan doonaan tallaabooyin taabanaya nidaamka shaqo ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, iyadoo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu samayn doono laamaha dowladda.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay soo waday, iyadoo kaashanaysa institutionada kale ee dowladda ee ay shaqo wadaaggu ka dhexeeyo, sida Wasaaradda Maaliyadda iyo Hay-adda Maamul Wanaagga iyo wasaaradaha kaleba, waxaa muddo imika sanada la waday dib u habeynta iyo dib u qaabeynta hay-adaha dowladda. Dib u qaabeynta waxay taabanaysay in dib loo eego qaab dhismeedkooda oo reorganization lagu sameeyo, dib u habeyn shaqooyinkay qabanayaan, shaqo qeexisyadii shaqaaluhu qabanayeen, qorshayaal howleed oo ay ku shaqeeyaan iyo targets, in waxyaalahaasoo dhan lala qorsheeyo. Sideeddii wasaaradood u dambeeyey ayaa imika gacanta lagu hayaa in la dhammeeyo qaab dhismeedkooda iyo shaqooyinkooda iyo howlqabadyadooda, si qof kasta oo wasaaradaha dhex joogaa uu shaqo qabad u yeesho iyo qorshe howleed uu ku shaqayn karo oo lagu qiimeyn karo shaqadiisa. Halkaa waxaa ka soo baxaya in performancekii, howlqabadkii qofka la qiimeyn karo. Markii halkaa marayso, waxaa dabeedna laysla eegay inay muhiim tahay oo waxa loo socdaa tahay adeeg wanaagsan in hay-adaha dowladdu ma bixinayaan oo dadkii ma u yihiin accountable oo ma ku xidhan yihiin oo ma dhegaysanayaan oo ma eegayaan in dadka adeega gaadhaya yahay adeeg ay mahadiyaan. Oo waxaynu cashuurta u urursanaynaa ee aynu shaqaalaha wasaaradaha u dhignay ee institutionada dowladdu u jiraan ee waxaasoo dhan loo sameynaya, ujeeddada ka dambaysa waxa weeye in guryaheenna
Institutionada waxbarashada, caafimaadka, jaamacadaha, adeega dadweynahee kale in ay gaadho adeeg tayo leh oo qiimo leh oo raandhiis leh oo wax koola. Waxaan doonaya inay furo uun ujeedada daraasadda. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ugu dambeyn daraasaddaasi markay inoo dhammaystiranto in waxa inooga soo baxa nuxurkeedu noqdo wax macna inoo samaynaya oo aynu ku tayayn karro, dib ugu eegi karro, oo aynu institutional rearrangement samayn karro, dib u qaabeyn iyo dib u eegis habka adeegeena aynu bixinayno.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka Dayib Aadan Xaaji Cali oo isna xusay in daraasadan lagu ogaan doono ilaa xeerka ay cashuur bixiyayaashu ku qanacsan yihiin adeegyada ay dowladdu qabato, iyo sidoo kale xogeeyaha guud ee rugta ganacsiga Somaliland oo isna sheegay in muddo dheer ay ku baaqayeen koruqaadista iyo tayinta lagu samaynaya adeegyada ay dowladdu shacbiga u hayso. Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, deegaanka, horumarinta biyaha, gudoomiyaha hay-adda tayada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey daraasadan lagu qiimeynaya adeegyada dowladda, islamarkaana ku baaqay in warbixinta ka soo baxda ay noqoto mid lagu camal falo loogana faa'iideysto in kor loogu qaado tayada adeegyada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda.
Waxa adeega ummadda loo qabanayaa dee waa badan yahay. Fududeynteeduna waxa weeye waa shay daruuri ah, sababtoo ah ama dadweynaha cashuur bixiyayaasha noocay doontaba ha ahaato iyo dadka inoo imanaya halkan inoogu imanaya ku doonaba ha ahaadee, soo dhoweyntoodu iyo hawl fududeyntoodu waxay ka qayb qaadanaysaa in lagu dhiirado in wax la gashado, in la yimaado, in wax laynala wadaago ayay fududeynaysaa.
Waxaan runtii aada iyo aad aada ugu mahad celinayaa labada hay-adood ee runtii maanta halkan jooga ee inagu casumay daraasadan maanta aynu doonayno haddii aan la yidhaahdo in halkan lagu daahfuro, laganana shaqayn doonaa dowladda haddii aan la yidhaahdo iyo hay-adaha kala duwan, taasoo la doonayo in xog lagu ururiyo bal sida adeega dowladdu u gaadho dadweynaha.
Daahfurka adeega dowladda ee muxuu ahaa u qabato mujtamaca ama dadka u qabato, daraasadda lagu daahfurayo inaanu maanta ka soo qayb galnaa waxay noo tahay farxad weyn. Barnaamijkan wuxuu qayb ka ahaa ama uu daba socday barnaamijkii tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee ay naga saacidayay Bangiga Adduunku. Barnaamijka oo gundhigiisu ahaa in la hagaajiyo adeega ay dowladdu bixiso ee gaadha bulshada. Haddii adeega ay dowladdu bixiso ee bulshada gaadha uu hagaagana, dowladdu waxay bixisaa waa adeeg, waxaa halkaa imanaya waa dowlad wanaagsan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in dowladda iyo dadweynuhu uu ka dhexeeyo heshiiskaasoo ah inay dadweynuhu cashuurta bixiyaan, islamarkaana dhankooda dowladda laga helo adeegyo xaq loogu leeyahay.
In la isqiimeeya waa important, heer wasaaradeed, heer waaxeed, heer qaran, intaba inu isqiimeyno waa qodob aad iyo aad u muhiima. Dowladda iyo dadka waxaa ka dhexeeya heshiis. Heshiiskaas waxa weeye dadka inay bixiyaan cashuurta, dowladduna cashuurtaa la bixiyey inay ugu soo beddesho adeeg. Adeegga ugu horreeya waa ka amniga, inay amniga muwaadiniinta sugto, isla markaana ay u fidiso adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, inay ka howlgasho oo sameyso kaabayaasha looga baahan yahay kobcinta dhaqaalaha, inay ilaaliso deegaanka.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Boqor Raabi Yuusuf oo ka mid ah madaxda dhaqameedyada Somaliland oo la hadlay Somali Cable TV ayaa sheegay inuu taageerayo xisbiyada mucaaradka ah ee midoobay ee Somaliland. Sida warbixinta warkan mar kale uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Waraysigan gaarka gudaha Hargeysa uu ku siinayay telefishinka Somali Cable Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ee waxa uu si adag uga digay in xildhibaanada lasoo doortay ee golayaasha wakiilada iyo sidoo kale xubnaha golayaasha deegaanku ay mabda'ooda iyo sidoo kale aragtidooda dhaafsadaan dhaqaale.
Qurux badan. Marka waxaan ugu ducaynayaa qolada deegaanka ka soo baxday 17-ka xubnood ee Hargeysa. Hambalyo u diri maayo, ducaan u marinaya hawada. Waxaan leeyahay Allah idii fududeeyo xilkaa aa qaadeen ee weyn, Allah idinku asturo. Intaasaan kaga gudbayaa golaha deegaanka ee Hargeysa. Midhka kale waxa weeyaan golihii baarlamaanka ee fadhiidka ahaa ee muddada fadhiyey. Alxamdulilaah, isbeddelkii la doonayay ayaa yimi. Marka waxaan rajaynayaa golaha baarlamaankana waxaa igu soo baxbaxayey hadallo odhanaya xubnaha golaha baarlamaanka waa la iibsanayaa, isbeddel baana dhacay, dadku waxay doonayaan isbeddel, cadaalad darradii bay dadku ay khadiyaan ka taagan yihiin, dalkiiyo dadkuba waxay ooyayeen cadaalad darro. Marka waxaanu leenahay qolada xildhibaanada golaha baarlamaanka, waxaanu leenahay dadku wixii uu idii soo doortay ee juhdiga badan u soo gasheen ha laga dhabeeyo. Cid kastoo carqaladaynana waanu uga diganaa, cid kastoo carqaladaynaysana waxaanu leenahay adiguna la mid baad noqon doontaa fadhiidkii hore la eriyey. Marka waxaanu uga digayaa oo aan uga digayaa in la carqaladeeyo oo dadka rabitaankiisa aan meel lagaga dhicin baan runtii uu u sheegayaa cid kasta oo ay khusayso. Guddoonka baarlamaanka waxa iska leh xisbiga Waddani, waxaanay u magacaabeen Cabdirasaaq Khaliif oo ka soo jeeda darafyada beelaha darafka ee Harti ee la yidhi iska taga markii horeba ayuu ka soo jeedaa. Waxaanu leenahay ha lagu tixgeliyo Cabdirasaaq Khaliif, masabkaa isaga ah ha lagu tixgeliyo.
Waxa uu dhanka kale si aada u soo dhoweeyey isbahaysiga cusub ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Marka waxaan u sheegayaa cid kastoy khusayso labada xisbi ee bahoobayna, waxaan leeyahay waxaad rajaynayaa inaad ka soo baxdaan xilkiinna oo aad gudataan sidii loo baahnaa aa u gudataan. Ragga hadhadlaya, eedaynaya, reeraha ku sheegayana waxaan leeyahay markaa shalayto Oromada iyo wadatay xulufada kale iyo alayniska iyo waxa aan la garanahayn cidi kumay odhanine, xishooda baan leeyahay. Kuwaana mana maqli karno cid dambe oo durta oo xusbiyada qaranka ee midoobey ee danahii ummadda u midoobay cidda durta ee dambe waxaanu u qaadananaa inay ujeeddo gaara leeyihiin, ujeeddo gaarana cidna laga yeeli maayo. Taana waan uga digayaa beelahaan, uga digayaa cid kastaan, uga digayaa ashkhaastaan uga digayaa. Waxaan leeyahay iska ilaaliya arrimaha noocaas oo kale ah. Arrintaana waan idinka digayaa. Waxaa kaloo aan u sheegayaa in iyaga laftigooda aan u ducaynayo, qolaha baarlamaanka aan u ducaynayo, laakiin aanan hambalyeynin. Cid aan hambalyeynaya ma jirto. Waajibkooda markay ka soo baxaan baa hambalyada laga wada hadlayaa, laakiin iminka waa duco iyo waxqabad iyo tabaabush ayaynu u baahannahay iminka. Labada xusbina waxaan leeyahay, labada guddoomiyana waxaan leeyahay u digtoonaada, aayaha ummadda u ilaaliya, idinkuna isdhinac taaga. Nin dambe oo xudxudasho dambe iyo halkanuu maray iyo waxa ayaanaan maqlin, yaan arrintaa farihiinna aanay ka bixin. Arrintaasaan kolley idiin soo jeedinayaa. Ummaddana waxaan leeyahay waar dhagaha dadka ka daaya waxa aanay qaadan karahayn. Dadka in badan baa la caburiyey, in badan buu cabursanaa. Ma doonano isbeddelkaa socda ee ummaddu doonayso in la waxyeeleeyo, dooni mayno. Ha lagu taageero, ha lagu hambalyeeyo, ha loogu duceeyo. Waxaan leeyahay doorashada soo socota ee guurtida iyo madaxtinimadana waxa aan leeyahay iyada laftigeedana ha loo diyaar garoobo. Ciddii markaa ay khusaysana ha ka daysa carqaladda.
Ciidamada booliska sida gaarka u tababarnay Haramcad ayaa habeennimadii xalay waxay howlgallo ka sameeyeen gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalladan ayaa salka ku haya xaqiijinta amniga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciidamadan ayaana waxay howlgalladan ka sameeyeen afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalladan ayaa xalay lagu soo qabtay ilaa iyo laba ruux oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Markay soo dhammaadeen ayaa waxaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa u mahad celiyey howlgallada ay wadaan ciidamada booliska sida gaarka u tababarnay Haramcad.
Ula jaalgaraynaysa aad iyo aad u mahadsantiin. Adikana Allah nigu garab geliyo, Ilaah.
Xaaladaada kale waa fiican sooma? Haye, jawiga waa degan yahay, wax dhiba ma jiraan.
Howlgalka markuu soo dhammaaday ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidamada Haramcad ee qaybta ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, taliya Calasow. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ma ahan howlgallo hadda bilaabanayo, howlgalladan hore ayay u socdeen. Ciidanka oo horey u joogay ayaa hore u waday, annagana hadda ayaa imaanay. Howlgalladan waa howlgal loo xaqiijinaya amniga caasimadda. Har iyo habeen waa u taagannahay in aan howlgalladan ka wadno caasimadda. Waxaan ciidanka ku boorinayaa inay si wanaagsan ula dhaqmaan dadweynaha si ay xoo ahaay u soo jiitaan oo dadweynaha ay ugu soo dhowaadaan. Waxaan leeyahay ciidanka si wanaagsan ula dhaqma dadweynaha, si wanaagsanna ha loo xaqiijiyo ammaanka caasimadda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahu nagu guuley doono. Caawan dad ku soo qabanay, dadkaasna way joogaan, waa arki doontaan insha Allah. Waana rag aan soo qabanay oo aan ka shakinay. Marka waxaan ku wareeji doonaa saldhigga caasimadda ku wareeji doonaa insha Allah.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaya war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiya idinla socodsiinaya intaynu warkan warkaxi kaga kulmi doonno, nabadgelyo.